Maalmahan oo dhan dhul buu mareeyey, isaga laftarkiisa war badan baan ka hayaa. Waxaana idiin sheegayaa oo rabaa halkan inaan idinkala wadaago ina Biixi inuu dagaalamuu go'aansaday. Warkaa meel ku qorta, anaa idin idhi, anoo Cabdikariina baa warkaa idin leh, waana idiin sheegaya. Eeg, annaga sirdoonkeenu xoog buu u shaqeeyaa ilaa Hargeysa ilaa iyo Oog dad baa noo jooga. Howluhuna waa tiro badan yihiin. Ma nihiin dad ma garanaysaa wax TikTok lagaga hadlo ku ma garanaysaa wax ku saleeya. No, absolutely no. Waxaan idiin haynaa cadeymo badan inaan maadareyaal. Aniguna intaa waxaan ka mid ahay dee dadka xoogga wax u baadho oo ma garanaysaa qofka warkiisa la qaadan karo iyo qof aan warkiisa la qaadan. Hearsay we never accepted. Macnaha waxyaabaha dadka ku tiri kuteenta, no. Waaya, waxaan marka idiin hayaa, waxaan idiin hayaa wax badan. Horta waxaa la yidhi Daarood maalin buu qabasho lahaa baa lay, maalintii uu ninka keliya ahaa oo geedka saarnaa. Ina Biixi maalin buu qabasho lahaa. Maalintaana waa maalihii aan maryaha intaanu ka soo bixinay, isagoo kaba iyo dharba aan haysanba aanu Hargeysa kusoo celinay. Aniga kuwa maanta barooranaya oo dhihi doono waa nala boobay iyo kuwa dhihi doono, ma garanaysaa, Muusaana dhinac maray. Horta anigu wallahi anigu waa ku taageersanay Muuse inuu bahalkeed yahay, sababtoo ah ilmaadeerayaalow, ilmaadeerayaalow, hadalkayga u fiirsada. Waryaa, doqon maaha ina Biixi. Isagoo shalay waxba haysan nimanka halkaa ugu soo bo'ay oo Cabdiraxmaan Ciron xisbiga Wadani maaha intuu halkaa uga orday buu tiri. Waxa uu ina Biixi dabacsan yahay baan caawa rabaa marka idaan idiin sheego. Horta waxaan idiin sheegayaa qoladiina halka SSC ay iga dhegaysanaysa ama qoladiina reer Isxaaqa iga dhegaysanaysa ama ciday doonta ha ahaatee, ina Biixi nimankii uu keensaday ee Etoobiya uu ka soo celiyey baan war idinka hayaa. Warkaasi waa war sugan. Annagu waxaanu ka warhaynaa oo aan rabaa inaan idiin sheego military, ciidankeena militariga xitaa iska daa rasaas in loo qaybiyo, xitaa wax walba ay u baahan yihiin jeebkay gacanta ugu jiraan maanta. Ha, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego meesha ina Biixi uu markan ku socdo. Ina Biixi hadduu anigu qaar badan oo awal horta dad baa waxaan moodaa ina Biixi nin Isaaq iyo waxa yaqaana maaha, nin waxa u joojiyana maaha, nin wax ilaawana maaha, nin calan casa weeye ina Biixi. Ma aha adeer gacali ninka u daba ordaya oo daba ordaya inuu dharbaaxa la dhacan. Waa ku faraxsanaa wallaahi, waan ku taageersan, weliba lacag baan ku siinaya. Waay dhe waryaa, maridaga allaha dago baa lii mar labaadse anaa idagay. Ina Biixi hadduu markaa il helo oo intuaad bannaan ka heshay maalin aad ka adeegan weydid, maanta inuu kaa adeegto waxa waaye. Ilmaadare hadalkaa waxbaan afeef baan uga socdaa. War annaga waxaa naloo sheegay oo aan og horta nin baanu qabanay, ninkaasi Muuj qolada Habar Jeclaa buu ahaa. Meeshan Qorilugud iyo aaggeedaa laga qabtay galabta. Ninkaasna horena waa aanu qabanay, waanu sii daynay. Hadda ka hor baanu intaanu qabanay baanu ninkaas sii daynay. Inuu Habar Jecla yahay baan filayaa, laakiin cid inuu Axmed Faarax iyo ka yahay garan maayo, cid kale ma xaqiijin karo. Laakiin warka anigaa idin huba, galabta casriliiqa ninkaasna horaanu u qabanay sida la ii sheegay. Waanu dib baanu usii daynay ayaamihii dagaaladu ay socdeen. Waana nin basaasa, waa nin aad dadka deegaanka u kala yaqaana. Anigu garan maayo inay soo qabtaan kaas maba ahayn, way adag tahay markaan si aanu sii dayno. Ha, marka waxaan rabaa ilmaada ree, waxbaan rabaa inaan idiin sheego, waxbaan rabaa inaan idiin sheego. Horta ina Biixi ciidankii uu Etoobiya kala yimi ee uu nimanka halkaa uu ka urursaday, ciyaalkii yaryaraa uu urursaday baan idiin sheegaya, meelihii la kala geeyey baan idiin sheegaya. Nin dad badan weli dad baa ma garanaysaaye, xitaa kuwan dee naga soo fakaday oo Oog jooga weli still day ma garanaysaaye, wax badan baa dadka ma garanaysaaye jira. Ha, waaye horta ina Bixi ciyaalkii uu umalayn maayo maalin labaadku nimankii gobolka Sool joogay oo kale ma aha nimankaas. Nimankaas waqti badan bay meesha ku qaateenoo maba ay seexan jirin, waardiya iska qaban jiray habeen iyo maalin ma ay seexan. Markii dambe way wawaasheeno, hurda la'aan baa ku dhacdayoo dhibaato xoog laa qabsatay, waayo dee meel aadan ku gam'i karinoo in laguu soo galo aad ka baqaysid way adagta. Marka waxaan idiin sheegayaa ilmaadeerayaal, hadalkayga u fiirsada, ina Biixi dadkii uu keensaday baan rabaa meelaha horta la geeyey, waxa uu damcayna waxaan rabaa halkan inaan weliba reer SSC baan halkan uga sheegaya iyo reer Isxaaq. Waaya, ciyaalkii uuna Bixi urursaday horta qayb Burcaa la geeyey, qaybna meeshii Gacan Libaax la dhihi jiray baa la geeyey, qayb waxaa la geeyey aaggan Boorame iyo qayb Hargeysaa la geeyey.
Marka waxaan rabaa, bari ma la keenay oog iyo ciidan ma la keenay ilaa iyo Caynaba iyo aagaa iyo miyaa la keenay? Ina Biixi miyuu ciidan keenay? Annaga sirdoonkeenu way shaqeeyaan, sirdoonka SSC way joogaan meel walba. Dhaqdhaqaaq kastoo ina Biixi uu wado iyo dhaqdhaqaaq kaloo deegaanka kusoo kordho, ilmaada ree, wallaahi si step by step aan ula soconnaa. Xataa waxaa ka warhaysaan ayaanti dhaweydu howluhu howle ma garanaysaa meeshii Ceergaabo howluhu ma garanaysaa beelaha iyo waxyaabahaas ay ka dhaceen, inaanu dhammaan taangiyaashii gobolka magaalada Laascaanood ku hareersanaa la qaaday oo furimaha hore la geeyey. Ma aha Ceergaabo iyo halkaa dad beela bay ahaayeen, dadkaas beela isdagaayay bay ahaayeen. Laakiin waxaan sheegaynaa furimaha hore gobolka Sool, magaalada Laascaanood aagageeda yaalay baa la qaaday. Militarigeenuna waxa weeye macaan wixii allaale waxay aan u malayn maayo hadda inay wax ka dhiman yihiin. Waaye taas waxaan uga soo socdaa de madaafiicda goobta haddii la qaado, waxaan malaynaya anti artilleryga waa macnaha waa stepiska ugu dambeeyey dagaal loogu diyaar garoobayo. De gaariyaasha kaarayaashana waad ogtahay oo shidaal fuustada ay cunaan maalintii, shidaalka ay cunaan waad ogtihiin. Marka waxay ku tusayaa heerka iyo xawliga iyo diyaar garowga halka uu marayo. Waaye waxaan hadalkaa uga soo socdaa ina Biixi marka halkay hadda maranta ku socdaa oo horta waxaan idiin hayaa meeshii Gacan Libaahayd. Horta ciidan buu geeyey, ciidankaasna niman Habar Jeclaa bay u badan yihiin, anugu saan maqlnay oon ka warhayno. Gacan Libaax nimankii laga soo dejiyey nimankaa Garxijiska bay ahaayeen. Kabacdi waa tii loo dabamaray ina Biixi ilaa iyo waagii. Horta nin ciilqaba ah weeye, nin inuu dagaalamo ku talagalay weeye. Hadalka aan maanta idin leeyahayna meel ku qorto, 2 bilood baa idin hadhay, meel ku qorto. Waaye ina Biixi dadkan uu Burco horta bari meeshan Oog iyo Caynabo iyo wax ciidan oo nimankii halkaa joogay uu keenay male. Ina Biixi nimankii uu soo urursaday oo ugu talagalay ma uu keenin. Hal qof oo laga keenay meesha male, waayo kuwa meesha naga joogo xitaa way ogaan lahay oo dad baa naloo keenay bay dhihi lahay. Wax loo keenay ilaa iyo Caynabo way joogaano way tagaano ma jirto, ma jirto. Nimankii uu ina Biixi soo urursaday Burcaa la geeyey, Gacan Libaax baa la geeyey, Hargeysa galbeedkeeday joogaan, galbeed Boorame iyo aaggaa dad baa loo qaaday, waana wuuna kala saarsaaray. Anigu saan maqlay oo ka warhayno, beeluuna u kala saaray. Nimanka Gacan Libaax la geeyo waa Habar Jeclo soocan, cid kale kuma taraxdo. Nimankan galbeedka la keeno waa nimanka Boorame iyo dhulka iyo laga keenay ee anigu saan filayo intooda badan iyagay u badan yihiin baa leeyahay. Waa magaalada Burcood koley dadku way joogaano, dee way ku dhex arki karaan. Waaya ina Biixi muxuu damcay marka? Hadalkayga waxaan uga soo socdaa, muxuu damcay ina Biixi? Haa, anigu qola qabanaya iyo howlahaasaa noo qabanaya. Ilmaadeerayaal, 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 miyaydan caqli lahayn? Miyaydan horta isqaban? Miyaydan horta wax arag? Miyaydan biyaha arkaysaanoo huubada ah hortooda aydan arag waxa ka dambeeya? Ma ayd aragtaan miya? Anigu u malayn maayo, u malayn maayo caqliga idinku jira. Waryaa, annagu waxa weeye cidna ma aamino. Dee wax annaga noo dhiman, annaga wax hadda naga dhimanba male. Ha ina Biixi hadduu intuu soo urursaday nagula dagaalamo, waanu ka tirtiraynaa gebigiiso dhan, waan ka baabi'inaynaa. Isagoon waxba haysan baan dib idinku soo celinaynaa. Raganimo aad ku ceshataan ma leedihin. Ha raganimo aad ina Biixi maalintaasuu qabasho lahaa, maalintuu halkaa joogay oo marada aa ku qabateen, inuu maanta idiin soo bo'o oo yidhaahdo meeshaan boobaya iyo dadkan xoog ku caburinaya, wallaahi bilaahi tallaahi inuuna caawa wax kale laga sheegin. Sad ka mid a dadka isaaqnimada iyo ku orda, waryaa, ina Biixi baa Isaaq yaqaana, ina Isaaq iyo Harti iyo ma kala yaqaano. Ina Biixi dantiisa iyo danta reerkiisa buu ka shaqaynaya. Maalintuu Gabiley ku noqday baa ugu dambeysay. Waryaa, dagaal dambe uu ka sheekay. Miyaad hal maalin buu TV-ga soo fadhiista miyaad aragteen ina Biixiyo dagaal ka sheekaynaya? Ma idin arag. Bilaa calaykum, miyaad aragteen Habar Awal markuu u tegayo biyo la shubayo iyo Muuse ka sheekeeyaa? Miyaad aragteen ilaa iyo Wajaalada uu maanta jooga? Miyaad aragteen? Dadka uu dagaalka gelinayo waa qoladan Habar Jeclo oo meel loo raaco lahayn oo dadka xaabada oo layska shito. Maanta ciidamada la yiraahdo Oog iyo aagga joogo, la yiraahdo qaranka lagu sheego, aanu maleeshiyaadka u naqaano, iyaga ugu badan. Haddana waxay leeyihiin ciidan maleeshiyaad oo la yiraahdo SSB. Labada dhanba way ka gumanayaan. Xabadaanu halkaa kasoo ridno meesha inaanu ka tirtirno. Dee annaguna maanta balaayo dhan baa nala socota. Runtaan idiin sheegayna, waxba idin qarin mayno.
War waanu diyaarsannahay maanta, wallaahi bilaahi tallaahi, inaynu farhaysgelinaynu diyaaruna. Laakiinse ina Biixi wuxuu ugu talagalay inuu dab idin shuro, dab inuu idin shuro oo guryihiina gubo oo aad gubataan ilaa iyo dab iyo halas aad shiidhaanna joogi maysaan. Waaye ina Biixi, ilmaadeerayaalow, hadalkaa iigu qoran. Wallaahi bilaahi tallaahi, soo dhaari lahay ma boqolal soo lagama tago. Ina Biixi taladuu gaadhay oo uu meel dhigtay. Horta kuwii fallaagada naga ahaa marmarka meesha uu ku wajahan yahay. Nimanka aan halkan fariinta uga dirayana waxa weeye, waxaan uga dirayaa waa nimanka Garxajis baan fariin u dirayaa. Ilmaadeerayaalow, dad haddaad caqli leedihiin oo miisaan leedihiin, anugu si talaalnimaa waayeelna idinla hadlaya. Ina Biixi wuxuu go'aansaday, wuu go'aansaday, laakiin idinku laba mid sameeya, laba mid uunbaa idin fiican inaad samaysaan. Kow, inayna dadkiina shacabka ahi, maadaama aad dee niman ma garanaysaaye, hadda eeg khiyaamada uu ina Biixi dhigay. Waxyaabaha aan la yaabanahayo ilaa iminka dadku ay kusoo celceliyaan waxa weeye inay dadka ugu sheekeynayaan gobolka Sool baa loo socdaa. No, ina Biixi wuu ogaayo hadduu nala dagaalamaya 9 bilood iyo sanad ka hor buu nala dagaalami lahaa. Maleeshiyaad wuu soo urursan karay maalintiiba. Hadduu damaro inuu dagaalamo, ma qof baa adiga sanad iska kaa sugaya? Maya. Haddaba midaan idiin sheego, ina Biixi wuxuu u diyaargaroobay inuu nimankaas bannaan mariyo. Maantan ciyaalkan uu soo urursadayna maxaa Burco lagala doonay waryaa haddii annaga naloo soo socdo? Maxaa gacan libaaxdiinii shalay idinka ilaa deegaanka lahaa loo geey? Sow macnaha miyayda ka warra gacan libaaxdadiini horta dadkooda ma degana miya? War go'da yar iyo Garxajis ma deganama? Ina Bixi ciidan buu keenay. Wallaahi anaa idiin sheegay, hadday idin ogtihiinna ma aqaan dee, anugu qolalkiina kole kama maqlo. Ina Biixi meeshaa ciidan buu geeyey, waana reer sooca. Anigu garan maayo reerka Habar Jecla waxaa dadka laga siiye, ha waxa laga siiyo, laakiin bari iyo galbeed baad ka gubanaysaan reerkaas oo dhimbil baa meelo badan iska qabsanaya. Ha fidmadan ina Biixi uu wado, ina Biixi wuxuu ku talagalay inuu dagaalamo, inuu boobo, bannaan inuu mariyo wuu ugu talagalay. Waadna arki doontaa, wallaahi bilaahi tallaahi, inuu wax kala samayn, car wax kalaa sameey. Waa waxaan ku iri hay waraysanina. Wuxuu ina Biixi ugu talagalay oo ugu talagalay ciyaalkii uu urursaday inuu doorashadan iyo waxan oo dhan bannaanka ku mariyo. Waa dhiigaystay isagoon waryaha marya haysan oo midh maraa haysan oo aanu maryihii kala soo baxnay ayaa halkaa nimankii Garxajis ugu ordeeno mara saareen. Intuu maanta idinku soo jeedsado inuu waxuu rabo idinka samaysto, dadku lama yaabayaan, sababtoo ah idinkaa dad ahayn. Wallaahi bilaahi tollaahi inaan dad ahayn. Maanta hadduu ninkaas ha ka xumaanina, maanta hadduu wax idinla soo aado ninkaas, shalayto intii laydin khiyaamay oo meesha aad arkaysaan, anagu halkaa ma nahay niman hartee ma nahay. Wallaahi bilaahi waxaan aaminsannahay ina Biixo waxa uu idinka idin soo waday waxa anagu nooso idinka idinkaga xuniyo. Waay dhe caqliyadda ku jirta waryaa ina Biixi hadduu eeg nin baaba doorasho ka hadla. War xaggee lagu arkay nin doorasho ka hadlaya oo dad intuu maleeshiyaad soo urursaday magaalooyinka ku daadinayo joogo oo waalan oo marfuuculqalamiinta ah? Maxay ka sheekeeyaan? Gacantaa lagu soo dhigayaa Sool waak. Sheekadii durbaanka ahayd ee la tumayey ee la dhahayay baanisaaqiisam weeye, ee lalahaa yoocadaha lagu soo qabto, ee lalahaa ka kacooy, waxaasi Dhulbaanta looma soo socon. Ha waadna arki doontaa it coming soon inuu ina Biixi waxyaabaha uu ku dar. Wallaahi bilaahi tallaahi annaga caawadaasaa naloo soo sheegay. Anugu warka aan idiin sheegay waa sax. Waxaanu nidhi waar ina Biixi hadduu soo socdo muxuu meesha u geeyey? 2 bilood baabu hadhay hadduu xabadda bilaabaya haddii kale. Waxaa la yidhi ninkaas idinka howlahan waayahan kuma jiro, hawshiina kuma jiree, ninkani meel kale u socdaa. Haa waaya, waa idin digayaa, laakiin si raganimona waa idin caqliyadda keenaysa waryaa ina Biixi hadduu qabasho leeyahay maalintaasu qabasho, maalintaasay idiin bannaanayd inaad intaad u tagtaan albaabka ka soo saari lahaydeen. Alla talo isuguma kaa sheegto miya? Maalintaas waxba idin ahaan leh, waxba idin, laakiin dhibaatada heerka haysta ma taqaanaa. Waan idin canaananaya caawe, waayo dheh waxaan idin canaananaya ilmaad reer haddii halkaa wax idinka soo gaadhaan, ina Biix maanta wuu idinku dhiigaystay, xaqida idin sheegaya. Haddana laakiin qabashaad leedi, qabashaad leedi.
Annagu garabkiinaanuna, laakiinse waxaa la rabaa oo caqliyadiinu tahin laba mid sameeya: ninkaa doorashada u daaya, faraha uga qaada ilmaada rayaal, dadkana ha iska laynina. Waa iga talo. Ayse ahaatee ninkaa maryahaanu mar laba.